Waxaan rabaa inaan ka jawaabo haddii haweenku ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda waxbarashada ay qabtaan, isbedelka la filayo muxuu noqon karaa? Horta Puntland intay dhisnayd, wasiir gabari waxay noqonaysaa wasaaradda haweenka bes, wasiir kale ma jirin, wasiir ku-xigeenno kalaa jiray. Xataa waxaa jirta wasaaradaha kiiga ah oo waaweyn, sida wasaaraha hadda aa sheegaysa, waxbarashada, caafimaadka, maaliyadda, qorsheynta, waa ka mamnuuc gabdhaha inay wasiir buuxa ka noqdaan. Aniga waxaa noqday wasiir ku-xigeenka koowaad ee wasaaradda qorsheynta xilligii Faroole. Sanad baan joogay, sanadkaasna dhib baan ku joogay. Qorshayaasha horumarineed oo meesha la keenaya markii loo sinaan waayo runtii horta anigoo aan ragga eedaynayn, gabdhuhu ragga waa ka daacadsan yihiin, xagga corruptionkana waa kaga yaryihiin. Waxaa la ii keenay sanadkii hore 85,000 oo dollar, maaha 100,000 ma gaarin xataa, waa 85,000 oo dollar. UNDP da ii keentay. Waxaa dhihi, qorshaha maxaa ku qabsanaysaa lacagtan? Anaa wasiir ku-xigeenaha, wasiirka waa maqnaa. Waxaa dhihi, maxaa lagu qabanayaa? Waxaan idhi, suuqa Enji waxaa jooga intaa oo haweena, boqolaal haweena, waxay fadhiyaanin qoraxda iyo dabaysha, waxay subject u yihiin in tuugadu bacaha ka dafaanin, waxay subject u yihiin in waxooda meelay ku xirayaan male. Marka gabdhahaas waxa loogu dhiso. Agaasimayaashii way ka xumaayeen, waa arkaayey, qorshayaal kaley lahaayeen. Haddana waxaa dhisan laba baqaar ama saddex baqaar waaweyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, waxna ku gataan oo halkaa ku jira. Markii hawshaasu dhacday, aniga sanad markaan joogay waxaan la diriray in hay-adaha ajnabiga oo yimaada, ilaa qorsheyntay kasoo wada dhacayaani, ay madaxweynaha si easy u arkaan. Waxaa Kenya imaanaysa, waxaa imaanaya qof iska caadi ah oo aan qof sare xataa ahayn, waxay rabaan adirtuura inay madaxweyne Faroole hor fadhiistaan. Waa diiday anigana. Waxaa iri, marka horeeto idinku halkiina jooga waa inaad codsi inaad imaan kadhaan, aan idin qabano, kadibna qorsheynta waa inaad timaadaan. Annagaa markaa sheegayna madaxweyne inaa u teegi kadhaan iyo kale. Madaxweyne waxaa dhihi, qoftan waxayba kaa xiraysaa horumarinta iyo wax kasta. Waa la i bedelay, waa la i kaxeeyey. Aniga wasiir ku-xigeenka haweenkaa la iga dhigay. Hal sanii baraa halka jooga, ma ogta maxaan ku imi? Marka aniga meesha reerahayga xildhibaanaan ahaa, xildhibaannimadii waa ii diideen. Waxay dhaheen laba gooray soo noqotay, mar saddexaad noo qof haween annaga xildhibaan noo noqon mayso. Xildhibaannimadii xagga markay iga soo eriyeen aan inta imi baa Cadde iyo Faroolaa tartamayey. Faroole wuxuu yidhi dooro. Waxaa yidhi, ma ku dooranayo, caddaan doona, lacagna ma kaa qaadanayo, iga tag. Faroole waa iga tegey. Teeramkii dambe buu wuxuu yidhi, xukuumadayda qoftan waa ku daraya, waa daacadoo. Nimankii intay laaluush iga qaateen bay i dooran waaye. Laa xawla. Iyaduna waxay tiri ku dar. Sidaasuu wuxuu iiga dhigay anoo xaggana xildhibaankii waa laiga soo eriyey, halkana odagaan daacadnimo igu doortay. Laakiin markii dambena qorsheynta waa laiga bedelay, haweenkaa laigeeyey, haddana waa laiga bedelay, caafimaadkaa laigeeyey. Mar walba waxa waaye sanad iyo sanad iyo bar la joogaa. Marka horta haddii la ina geeyo inaga maaliyaddaa soo hartay, maaliyadda gabdhuhu ma geli karaan, sababtoo hadday maaliyadda tagaan iyaga iyo madaxweyne waa iska hor imaanayaan. Wax badan oo madaxweynuhu uu rabo in la sameeyo bay gabadhii diidaysaa, waana qof dumarahoo kuma u degdegi karo. Marka waxa weeye, hadday gabdhuhu qorsheynta iyo maaliyadda iyo caafimaadka iyo waxbarashada tagaan, mashaariicda waaweyn waxaan qabaa inay wax ka qaban lahaayeen, sababtoo ah raggana waa ka daacadsan yihiin. Xataa hadday wax taataabanay, wax yaray taataabanaya, iyaga dhiiridooda ma badna. Runtii saas waay, waa intaan soo ark. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa noqday hadda 6 bilood markii ugu dambeysayba, malaha si qalada miyaa maqa, markii ugu dambeysay wasiir ku-xigeenka maaliyaddaa noqday. Inaan qalad ku tegay oo ay qalad ku timina waxaan ku ogaaday qof 6 bilood jooga kii dambe see u bedeli karaa hadduuba qofkaas yimi. Marka waxa waaye, hadday gabdhuhu ministry kii baa la dhahaa, hadday gabdhuhu qabtaan, waxa waaye horumar cad bay dalka gaarsiin lahaayeen, corruptionkana xaggay u tuuri lahayen. Waa salaamantii.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.